Maanta halkan waxaan u nimi xaaladda dalka oo uu iska casilayo xildhibaankii markuu xanaaqay. Dalka waa la waalayaa buu yidhi xildhibaanku. Yaa waalaya dalka, xildhibaan?
Dalka waxa waalaya dee.
Dalka yaa waalaya, xildhibaan?
Mooyi dee, waxa waalaya xukuumadaha dee, mala xukuumadda.
Xukuumaddu ma waa si dalka yaa waalaya?
Dee hadda ayaa waalaya mucaaradka, maxaan anoo ka garanayna?
Maxaad aragtay oo isu casiladaada keenay?
Maanta halkan waxaan iskaga casilayaa, horta warkuyuu kaa khaldamin, meesha layskama casilo. Wax xasaanad la yidhaahdo layska casilaa ma jirto. Xasaanaddu waa taan dadka u hayo, dadka igu codeeyey. Xaq uguma lihin dadkii ii codeeyey inaan idhaahdo waan dhigay xilkii iyagoon waxba ka ogeyn. War ii kaadi, luma baahna. Laakiinse waxaan iska casilayaa xillaan beryahanba sugayey, xukuumaddu ii soo waday. Waxaan leeyahay xukuumadda iska hayso xilkaagii. Waan iska casilay si cad oo waadaxa oo mutafaqa baan isaga casilay, waayo muddo badan baan sugay, 2 sanaan sugayey, danahaygii baan ku seegay. Anigu CV baan soo gudbistay wacan oo wanaagsan, inkastoo aanan aqoon lahayn, aqoon ma lihi, laakiinse wax badan baa ku qornaa CV-ga aan soo gudbistay. Waxaa ku qornay inaan heerka iyaga hayo oo markaa dhahdo kacana ay kacaan, markaa dhahdo fadhiistana aan fadhiista, oo anigu aan hayo, waayo abaal badan baan ku leeyahay. Darawaliintii horaan ka mid ahaan jiray.
Ma la ixtiraamin shaqadaada?
Layma ixtiraamin, waayo waxba layma, danahaygi baan ku seegay. Waan iska casilay xilkaa xukuumaddu ii soo waday baan leeyahay. Waxaanan sheegay in badan baa xitaa sawirrala soo galay dadka xukuumaddu neceb tahay iyo mucaaradka, waa layga hoos qaadi waayey. Aan war iminkaan dhowahay qabta, way qaban weydeen. De waa annagaa maanta is casilay.
Xildhibaan, wararku waxay sheegayaan inay Wararku waxay sheegayaan laakiin in shahaadadii lagaa waayey iyo waxa weeyaan.
Yaa sheegayay? Waan dhiibi weliba CV-gayga waxaa ku qornaa inaan heerkayaga hayo, xaqigu leeyihiin, aqoon badan inaan ahayn, laakiin xoogay faranguriya aan aqaano.
Cuqaashaadu kuma wadataa la yidhi.
Way wadataa, way wateen, odayaal badan bay wataa.
Anigoo ah caaqilkii Anigoo ah caaqilkii Yuusuf Ceegaa xilkaa loo soo waday ninkaa oo aan ogahay waxtarka reerka uu leeyahay, faa'iidada.
Odayaal badan baa dhaqdhaqaajiyey. War heerkayaga adaa ku haystee, heerkayagu abaal bay hayaan.
Anaa sheegay.
Islaan aanan nooli ku lahayn iyo mid aanan hooyadii maxawil ku qaadin maleba.
Ninkani waa ninkaa garanaysaan, abaal badanna dalka wuu ku lahaa. Madaxweyne waad garan weyday, madaxweyne waad garan weyday.
Wararka afkaa noo geli.
War madaxweyne waad garan weyday ninkaa xilkiisa ma qaato inuu agaasimo qaato. Maxaa diiday horta?
Waxaan diiday wixii lay soo wadayba, haddii agaasimay wadi, haddii isuduway wadayba, waa diiday.
Wasiir wax ka yar ma yeelaya ninkaasu.
War haysto dhe. Haysto dhe, 2 sanaanu sugayna, inkastoo aanan dee anigu mee reerka waxaa laygu yidhi xilka kii hore ee hayn jiray baa lagu dhaafinaya. Waxaan leenahay jifidayadu, jifida ninka hayana caaqilkay isku reer yihiin, iskuma hasho, hana looga qaado.
Mana caaqil kale wataa?
May, suldaanka jifida haysta xilka iminka suldaanka isku reer yihiin. Jifidayadu waa bilaa xil, jifidayadu waa bilaa xil. Haa, ha layga qaado.
Dalka waa la waalayaa buu yidhi.
Dalka waa la waalaya.
Xildhibaanku waa dib buu ka soo sheegay.
Wax badan baa isku qasan.
Dalka cidda waali doontana waan sheegaynaa.
Soo afjar, waa xidhan yihiin.
Soo afmeer.
Waa xidhan yihiin, saasaan ku xidhnay. Xilkaa lay soo waday waa iska casili.
Soo xidhayaa iminkana.
Xilkaa laygii soo waday waa iska casili.
Wuu xidhayaa iminkana.
Waa iska casili.